Khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex taagan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulkaasi eedeyn ay isu jeediyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeri ku timid mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi ayaan idiin soo gudbinayaa saaxiibayaal, u diyaar garooba faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan subscribe dhaha, calaamada kambaleelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Aynu ku bilownay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay cirka iskusii shararayay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Bare, waxaana la sheegayaa in khilaafkaasi uu marayo meeshii ugu xumeeday. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxay kusoo waramayaan in korontadii iyo biyihii laga jartay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Bare, kaasi oo khilaaf uu kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Balse warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka uu beeniyey wararka sheegaya in uu madaxweyne Waare ka jartay biyihii korontadii, waxaana arrintaasi ku beeniyey waraysi uu siiyey mid kamid ah warbaahinta magaalada Muqdisho. Sheekh Cusmaan Bare ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin wax biyo ah ama koronto ah laga jartay, haddana uu ku sugan yahay xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabelle looga arrimiyo, waxaana uu sheegay in khilaaf uusan kala dhexeynin hogaamiyaha maamulka Maxamed Cabdi Waare. Khilaafkan ayaa waxaa dhaliyay ayuusan sheegin guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, balse waxaa jira warar sheegaya in khilaaf xun uu ka dhexeeyo madaxda ugu sareysa maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaan ahayn markii ugu horeysay oo khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo hogaamiyaha baarlamaanka maamulkaasi, waxaana marar jeer soo noqnoqda khilaaf u dhexeeya madaxda maamulkaasi. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay ama khilaafaadka kala dhexgala madaxda Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhashaa qaabka loo maareynayo lacagaha laga soo xareeyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare lagu eedeeyaa in uu ismariyo lacagta kasoo xaroota gobolka Hiiraan. Sheekh Cusmaan Barna arrintaasi uu ka biyadiidsan yahay. Waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne guud ahaanba maamulka Hirshabelle ayaa waxaa loogu baaqay inay ku baxaan khilaafkana dhex yaala madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabelle. Arrintan ayaa waxaa la ogeyn goorta lasoo afjari doono, balse arrintan ayaa waxay u muuqataa haddii ay sii socoto mid dhibaato xoogan ku keeni karta jiritaanka iyo midnimada maamul goboleedka Hirshabelle. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, waxaana xildhibaankaasi lagu magacaabaa Xildhibaan Mobleen. Xildhibaankan ayaa waxa uu ku dhintay mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana geerida mas-uulkan ka tacsiyadeeyey madaxda ku sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana soo wajahay culays ama xanuun dhanka keliya ah. Ugu dambeyntiina xanuunkii waxa uu saabay inuu xildhibaanku geeriyoodo. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xildhibaanka Alle subxaana watacaala uga baryeen in jannadii Firdows uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxana samiri iibaan uu ka siiyo. Xildhibaankan ayaa waxa uu kamid ahaa guddiga maaliyadda golaha shacabka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku hayay xanuun aada u xoogan. Dhakhaatiirta isbitaalka Martiina magaalada Muqdisho ayaa waxay xaqiijiyeen geerida xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Ma ahan markana gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa faahfaahinno kala duwan ay kasoo baxayaan iska horimaad ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii naga soo gaarayo magaalada Marka ee waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxo hubeysan oo koontarool ku yaala magaalada Marka weerar ku qaaday. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay iska caabiyeen kooxo hubeysan oo weerar kusoo qaaday fariisin ay ku lahaayeen gudaha magaalada Marka. Ilaa haddana waxaa la ogeyn khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Wararka qaar ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dagaalkaasi uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa haddaan la xaqiijin inta uu leeyahay khasaaraha dagaalkaasi uu geystay.
Magaalada Marka ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo ay soo qaadaan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaabta ku sugan qeybo kamid ah magaalada Marka, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa haddase lama xaqiijin cidda weerarkaasi kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya fariisin ku leh gudaha magaalada Marka. Guud ahaana warkii waa naga intahay, nabadgelyo.